Muhiimadda ugu weyn waa subaga.
Waxaa laga raadinaya.
Muhiimadda ugu weyn waa subagaas.
Subagaas markaa muxuu faa'iido ku leeyahay?
Wuxuu faa'iido ku leeyahay macaanka oo kale, waxyaabaha xanuuno badan oo la sheegay oo ayuu ka faa'iido yahay.
Nin Cadaado ka hadlay dhiig kar iyo xararkii isagoo dhabar xanuun iyo wax ka sheegay.
Wuu jiraa waxyaaba badan uma maqal horta dhiig karka, laakiin macaanka horta waa kow. Isagaas inuu faa'iido badan uu leeyahay horta waa la sheegay. Marka hilibkiisu waxa weeyaan waa hilib yar maagin keen marka calinayso mala adkaa. Aad hilibka qaar baa markii uu dhamaada qaarna dee waa si yara Si yara adag, waa hilib yara adag.
Waa adag yahay. Waa adag yahay.
Waa adag yahay.
Waar wax Kalaan moodayay waan ka cararayay.
Waa iska yara. Waad iska yara qash ma jirin, waad iska yara calinaysaa cadays marka wax ku dhamaanay maaha. Subagaasi marka horeysa marka san kiniinka maaragtay la dhahdo oil fishka. Markaad daan geliso saasoo kale weeyaan.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan asxaabta kala duwan ee hawada naga daawanayo. Libaax nin aan aqoon baa lax kalita inaad libaax sanka daartay, inaad ayax dubtay oo shiishay. Haddaad la yaabanayd ama aada loo hadlayay dhacdada Cadaado ka dhacday oo reer Cadaado ay ayaxa cunayeen, dad fara badan oo Soomaali ah baa kula yaabanaa. Bal hadda waxaan doonaynaa si kaba ila jooga nin waaya araga meelo fara badan soo maray ayaa ila jooga oo bal hadda ka warramaya ayaxan reer Cadaado ee shalay social mediaha iyo warbaahinta haystay oo innaguna aan ka hadlaynay ayaxa cunistiisu ma xalaalba ma xaaraanba. War sike kusoo dhawow Dayax Films oo muddo badan isugu keen dambeysay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu dhawaay Dayax Films, brother Raxmaan. Arrintaas dayaxaas dadku la yaaban yihiin horta waan arkay, way la yaabanaayeen oo waxay ka soo qaadayeen wax dee aan la cuni karin oo xaaraana. Laakiin aslaan dayax ayax xun jeeda xaaraan maaha. Ayaxu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha halkan laga isticmaalo Carabaha iyo wadamada kale Asianka ee sida cuntada caadiga aan loo cuno. Sometimes Carabtu waxay u taqaanaaba laxmu khaas, laxmu khaas, hilibkii gaarka ahaa ayaaba u taqaanaaba. Oo markaad hotel gashay, tusaalaan ka soo qaadnay Yemen oo kale, haddaad gasho hotel ka mid ah, way ku jirtaaba buugga laxm khaas, laxm sidii sida caadiga dalabku isku daba taagan yihiin ay isku daba taxan yihiin bah.
Waa bal yaabkanay. Waay.
Wuxuu ku fiican yahay hilibkaas, wuxuu ku fiican yahay hilib diyaarsan.
Diyaarsan.
Marka tusaale waxa lagu cuni karaa kale rootiga oo kale, hamka oo kale. Ham inaad aragto hilibka doofaarka isagu waxa weeyaan hilib marka la jarjaro jarjarinka ku fiican. Inagu ma cuno xaaraan hilibka doofaarku, laakiin tusaale ahaan markaa ka soo qaadaya ayo ha yaraado, laakiin hilibkiisu wuxuu ku fiican yahay jarjaritaan ku fiican yahay, waa wax yaroo ku kooban. Laba midh baa la saaraa rootida, markaas ay ku cunaan Carabtu. Inaga maaha, laakiin Carabta weeyaan. Wuxuu leeyahay subag yar. Subag yar. Inuu istaan ka baqayahay.
Way iska wad.
Subag yar buu leeyahay. Subagaasi waa caafimaad. Doonta ninkii garanaya garanaya. Haddaad dee website lagu qoro YouTube-ada waad ka helaysaa cilmigiisa. Waxyaaba ma ka duwan yahay subagaa yari. Ma badna, ayaxuu yar yahay, laakiin faa'iidada ku jirta ayaa fara badan. Soo kalaas Carabtii hore, qadiimika faraacinadii hore, marka laga taariikha hore laga sheekeynayo, Yimantoo kale, boqorkii boqor Afriiq oo kale cuntadii ahaan jirtayba.
Wax kale ma cuni.
Wax kale ma cuni jirin. Intay galaan magaalada magaalo u tagaan bay cuni jireen, bay soo qabsan jireen. Waa boqorkii la oran jiray Afriiq bin Xaarith, Caad, qowm Caad waxaa ka talin jiray Yimanta. Intii kasoo hadhay faraacintahay.
Waa Carabta hadbaad u dhex gashay.
Carabta waan shabahnaa.
Waad dhex gashay.
Waan dhex galay. Marka halkaas ka yimid caadi ahaan hilibka la cunaya. In la yaabna maaha, wax weyn maaha, hilibka la cuni karaa, anigaas waan cunay.
Waad cuntay?
Waan cunay.
Maxaa yaxan yarna cararay?
Laftirkiisa waan cunay.
Way bal nooga sheekada dhadhankiisa iyo xasaan raadinaya, bal siduu dhadhama xasee hadduu sida kalluunka yahayna iska cun, haddii kalena iska daa.
Waxaa fiicnaa Waxaa fiicnaan lahayd ba inaga soo qaadno, tusaale kusoo qaadnay, laakiin heli mayno, laakiin heli mayno. Dad badan baa laga yaabaa isuusaan. Maalintii horeysay waxay berigii dhowr sano ka hor bay berigii uu dayaxuna qabsaday Somaliland, Hargeysa qaar ahaan. Maalintaas markaa waxay la joogay nin xaafadda, nin ku yaro saaxiibna reemiya la joogay. Kaasoo ku xal dheeraa waxaan oo dee wuxuu nin reer baadiyo kasoo korayo.
Waxaan garanaya.
Waxaan garanaya dee cuni jiray dee ku takhasusay.
Soo jabay.
Haa, soo jabay. Markaasuu igu yidhi ayaxii baa magaalada imid oo annagoo hadlayna unba geligii dambe ina qabsadayba.
Galigii dambe waa kiina qabsaday oo magaaladu wada ayax noqotay oo waa ka ninkii halkii laga cararayay, maaragtay, dumarka cararayay dee meelaha uga gelay baxsanayeen. Soo waxa muu sameyn soo qabtay buu soo qabtay. Aaran buu soo qabtay, kurkumuu ka jiray dhac ya baalahan uu ka rifay lugaha.
Baalaha laga rifaya.
Iyo baalaha laga rifaya.
Korkana ka jaraysa.
Korkana waa laga jaraya. Saa caadiga dee inkastoo korka faa'iida wax faa'iida ma laha, xooleheen badanka dad baa korka cuna dee madaxa, laakiin isaga waxa faa'iida ma leh. Waa laga jaray inta kale ayuu markaa ayuu soo qabtay. Kaasi waa takhasus buu hayo. Gebigiisa intuu mudax soo qaaday u dhex geliyey, kaasuu dabkiisaa ugu shiilay baalkii. Markuu dee kala dhacay bislaaday bislaado mudacii ka dhacay ayuu bila ka duldhigay, bila xirna ku daadiyo.
Waay. Jalam.
Ya ha qashmu ka siiyey.
Adigina waad la cuntay.
Horta miyuu ku soo wadaaye? Oo yaabay uu siisay. Oo yaabay waxaan ku mid wala oo istilisa mala sumaysa maxay baalkana suna baalka ma caafimaad bal isku day maanta hadaad dhimato aniga waxaan ku aniga kaa weydiinaya. Ninkii balaayu akhriyay. Waan isku dayay. Waan isku dayay, manaan weysiisin. Markuu markaa isagu laba cunay, tii xabadka uu soo qabtay guurtana kuu biranaya cun. Uu soo qaaday. Sidii uu sameeyey markaanuu dee kuma dhacay, laakiin waan cunayaa marna fikaraya anugu soo qaban karaya uu duuduulaya gebigiisu, laakiin ninkan si dhab buu gaadaya dhab. Uu sameeyey waryaa magaasaa u goostay dhash subag baarta markiiba carabkayga taabtay. Muhiimadda ugu weyn waa subaga.
Waxaa laga raadinaya.
Muhiimadda ugu weyn waa subagaasi.
Subagaasi markaa muxuu faa'iido ku leeyahay?
Waxay faa'iido ku leeyihi macaanka oo kale, waxyaabaha xanuuno badan oo la sheegay oo ayuu ka faa'iido yahay.
Nin caadada Ka hadlaya dhiig kar iyo xararkii isagoo dhabar xanuun iyo wax ka sheegay.
Wuu jiraa waxyaaba badan uma maqal horta dhiig karka, laakiin macaanka horta waa kow. Isaga inuu faa'iido badan uu leeyahay horta waa la sheegay. Marka hilibkiisu waxa weeyaan waa hilib yar maagay keen marka calinayso mala adkaa. Aad hilibka qaar baa markii oo dhamaada, qaarna dee waa si yara Si yara adag, waa hilib yara adag.
Waa adag yahay. Waa adag yahay.
Waa adag yahay.
Waar wax kalaan moodayay oon ka cararayay.
Waa iska yara Waad iska yara qash ma jirin, waad iska yara calinaysaa cadays markaa wax ku dhamaanay maaha. Subagaasi marka horeysa marka san kiniinka maaragtay la dhahdo oil fishka markaad daan geliso saasoo kale weeyaan. Marka muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan waa halkaas.
Waa subaga.
Waa subaga. Subagaasaa muhiimad badan leh oo caafimaad ahaan jirkeena u leh. Haddii la moodayo inaad usis ka qaadaysaan, walba alka soo qaato dabta oo cuna.
Baalkan la isku hawlayo weliba waxaan maqlay ka Hargeysa kontaroolku taagan yahay uu soo socda.
Iska daa daaweyn mid baynu soo qaban doonaa in casho macaan bay nooga soo bixiyey qadar macaan.
Ya. Halkaa roodhidan ka cunana. Dee dad fara badan waxaa dhan inta ku dabaqi lahaayeen baa iska cunaan oo ha iska dubtaan. Markaa reer Cadaado oo kale waa ilbaxnimo ay dadkii dheer yihiin.
Waa ilbaxnimo dadku leeyihiin. Waxaa nagu wacan waxa waa jaahilnimada. Waxaa jira xayawaan badan baa jira waddankan ku nool, laakiin loo haysto in xaaraan yihiin iyo in xalaal yihiin. Qur-aanka horta ma lagu sheegay waxaan xaaraan yahay inuu xalaal yahay? Qur-aan laguma sheegin. Xayawaan badan baa jira wax xalaala, badankooda wada xalaal. Waxa yar waxa marka laga sheekeynaya xasharaadka badankooda wada xalaal. Waxay waaweyn kamid ah doofaarkii waxay dee Ilaahay naga xaaraantimeeyey, laakiin xayawaanada iyo badankooda waa iska xalaal, waana la cuni karaa. Wadamada qaarna waa laga isticmaalaa. Dad imika China aragto, waxyaaba badan baa laga cuno, jiirka kale iyo waa Wadaqsan.
Kuwaas waa dawaqsan.
Marka iyagu ayaxan waxa uma haystaanba, iyagu waa nunuga yar, carruurta yar baa looga dhigaaba.
Nus saac.
Nus saac iyo waxaa iyo cuntada ku tababarto nunuga yar maaragta.
Marka hore waxaan kula soo qabsanay.
Ha.
Ila markiiba haddii jiirafka laga geliyo halis.
Ha, haliste. Waxay subagaasi ka faa'iidaysanaya, marka subagaas awood buu siinaya jirka, marka carruurta iyagu ku abuubiyaanba. Xagga inagu la yaabanahay waxan.
Marka iyagu ayaa inta badan la joogaa.
Iyagu waa badankooda wadankooda waa laga helaa, wayna kala duwan yihiin ayaxan. Ninkin Afrika waa yaryar yahay, laakiin kooga daarat waa waaweyn, qarintaada adiga weeyaan kan kasii waaweyn oo
Waa jiir bararo kale.
Asal ahaanta iyo wuxuu qaybsamaa dee waa laba koronto, korkor iyo ka waaweyn. Korkorkooga xaggaas baa keeni waaweyn la leeg, shaqaba iskuma laha.
Innaga waxay Afrika yaalo dhan baa bilaabateeda.
Afrika yaalo.
Waa wada bilaa awood.
Afriqa horta kale iska barakaysan tahay.
Ya hore waa riwaayad caadiya kawdhe. Marka dadka waxaa odhan lahayd baalkaasi dawana wuu yahay, dhadhankiisuna wuu fiican yahay, waa hilib adag oo maaha hilibkanaad baranbarta inaad cuni sidoo kale aad moodaysid maaha.
May.
Waa hilib adag.
Waa saas.
Caafimaad ahaan fiican, xalaal ah oo aan Ilaahay xaaraantinimay.
Dhan walba uga fiican yahay ba. Waxaan oran lahaa bay ila soo tijaabiya, haddii qura ila soo tijaabiso way fiicnaan lahayd.
Waxay aniguna kula tijaabin lahaa gabadh horta shiisha haddii heli lahayd yaa shiili kara.
Waan shiilaynaa, waa caadi.
Shiilistiisu caadi.
Waa caadi.
Sidii loo shiili jirin baa loo shiilay.
Waan garanaa.
Sidii hilibka.
Haa, waynu garanaa, waynu soo tijaabinaa dhammaan.
Waay, dee markuu soo gaadho.
Markiina soo gaadho.
Ah.
Xagaasa kasii baqanaysaa, waa arkaya.
Markuu soo gaadho. Welina soo gaadhin. Markii la soo gaadho waxaan ballan qaaday inaad halka timaado dadkaad tusaale ugu bixisid.
Ha.
Ya. Adaa dee hawsha u qabanaya.
Wixii laakiin wixii kale laakiin ay haddii yususaan yaa qaaday marka.
Ya.
Dinba taa kuwa muuqacan.
Cidda marka hore sheegno dhan ugu qorna ciwaanka qofkii uu siisiyo ha daawanay iminka. Ka qoladii soo gasha daawata. Iyaga taala.
Baddaa kuma jira imika, waa adiga sheekaas, waa adiga.
Ya may ka daa. Kada ana marka tababarto marka dambe ilaa adigaba nin baa ku tababaray. Marka dambe.
Kol marka wax walba marka kugu horeysa waad la yaabaysaa, waana ku adkaanaysaa. Shay dee hore u taqaanay iyo shay maanta ku xuskuyn maaha. Cayaan dee dhulka maraya inaad qabato ood cunto de wax ku adkaanaya. TV-dan ka daawan jirnay, hebel baa nin Chinese ah waxaa cunay, nin Chinese ah jir cunay, nin Chinese ah mas cunay, nin Carab ah waxaa sameeyey. Laakiin adigu inaad caado u sameyso ood ma garanaysaa toos aad life u qabato ood cunto de kula naxaysaa iyo wax soo tan iyo saacad ba sii shakeysa soo salbiya bilaax ku noqota waxna waa cayayaan bilaa saameyn ku yeesha ma ninkan ku waalaya. Asaanka miyiga waxay naqaan inagu inay tajaahilin yihiin. Ma baan sibaa ninkan ku waalayaaba xadku ku dhaafinayaaba. Waayo laakiin ninkani markaan weydiiyey, marka xaafadda markii aan weydiiyo ku ayaa xasan maanta cunay. Hal islaam baa jirtay malaa weyn oo tiri waa caadi waa la cunaa bay tiri. Marka islaantaasi tiri waa la cunaa baan qaboweyba ayaan happy noqday, mar relax noqday. Weli shaki anoo cunin, laakiin weli shaki baa haddana iga hayay. Waxaan u naqaanay reer miyiga inay jaahilan yihiin oo magaranaysaa waxba aqoon ay waxba iska cunaan, waxaan aqoon maadaama dad teknolojiyad aanay haysan, waxyaabo kale wax lagu baarin haysan, in waxaana baarin ay iska cunayaan baan haysan anagu. Laakiin asal ahaan reer miyigu halkan kasoo faxano wax bay naga og yihiin.
Wallahi way naga horreeya.
Naga adeeg yihiin. Ninkaas waxaan ku haddaan maanta wax ku noqdo waa adiga waanu hanjabay waxa ku noqon mayse caadi iska dhig. Markaas xataa ciddan weydiiyey waxay igu tiri ma arag wax cunaya weligaa lahay.
Aya.
Ha aya waa shakiyey maanta la soo galay wey. Laakiin marka islaanta maqlay, islaantaas iga jaarjaartay, igu tiri waa caadi anoo cunay bay igu tiri waa cuntay wallahi, haa waan cunay. Markaasaa baan degay oo caadi noqdayba nafisba. Marka ayaxa ay hala wada doonto.
Ayaxa hala doonto, wixii macaan leh, wixii dhiikar leh, wixii dhabar xanuun leh, wixii madax xanuun leh, wixii typhoid leh, wixii gaastri leh, waxba ha doontaa. Xanuuna badan buu ka
Waxyaaba buu dawo ka yahay. Anuu dee waxaan ganacsan ka samayn lahayn ba ayax haddii la helayo continue joogtaaba. Ganacsan ka samayn lahayn waxaan ka saalayn dawooyin ka saalayn.
Dawooyin ba ka samayn lahayn.
Oo wax walba daweynaya dee.
Ayax restaurant ya.
Ayax restaurant haa, sida carabta laxmul khaas saas kale ka samayn lahayn.
Yaa kalaba Soomaalida haddii waxaan fahansan yahay dhiikarba kuma dhaceen.
Dhikarba kuma dhaceen oo xanuun walba dawadiisii wataala, laakiin waa la gelin lahay. Waxaan filayaa sirtii dhiikarka iyo Iyo caanka iyo in halkan ku jirto, in halkan ku jirto.
Subag. Ayaxaa laga cararaya.
Ayaxa laga cararaya ku jirto haa. Waar baalka qabsada oo shirkada ka sameeya oo dhoofiya xataa oo soo qabta dadkan wada xanuunsanaya siiya faa'iido.
Hilibka isku daweeya.
Waa nin garala iyo nin gaari lahaa. Haddii la ogaan lahaaba suu wadankeena ku yahay, sometimes dadka qaar ogaan lahaayeen waaba ima lahaayeenba, gebigiisa way duubsan lahaayeenba, miba buufiyaanba, miba buufiyaanba, inana buufiyaan diyaarad baa la kaxaysanaya waa la dilaya gebigiisiba. Dadka qaarna gebigiisa meel bay ku ridi lahaayeenba.
Aqoon looma laha. Waa Dawadii oo muulgalaysa.
Aqoon looma laha.
Marka waxaan u malanaya waa dawadii oo duulaysa oo halkeeda ugu timi.
Oo socota oo ka faa'iidaysta.
Halkeeda ugu timi.
Wadamada qaar waxaa la sheegaa in baalka raha la dhaxta la cuno. Raha soo garimaysid.
Ma rahan yare gacantaada ka booday?
Raha yare babooda. Kol dad badan waxaa malaya inaan aqliga waxaas geli karin, laakiin way gelaysaa.
Dee qolada cunta malaha.
Ha gasho. Inagu ma cuno, laakiin waxay ahayd wadamada Taiwan iyo Thailand iyo wadamada indha yarta.
Ha, Muslim.
Marka laga tago xagga, haa, waa muslim. Marka laga tago xagga indha yartan caadiga Chinese waxa way cunaan raha la sheegay quliisa. Waana waxaad moodaa raha in la fariista mooyaane, marka hilibkiisa waa digaagad yar.
Wallahi.
Digaagad yar. Digaagadda marka hilibkeeda marka lasoo kariyo, lasoo dhigo meesha, waa kala loo lugo saahe saa u dhex yaalo. Just like that oo kale. Lugahana xataa lagama gooyin, maybe inaan laga goyn lugaha. Ma arag anu, laakiin mana cunin mana, laakiin nin baa maalin ka sheekeynay maqlay. Waan u qaadan waayey, laakiin markuu videona daawasiiyey ninkaas, markaa wuxuu ahaa nin markaan abtigii buu ahaa, saaxiib ahayn dibadaha ka yimaaday. Wuuna daawasiiyey video cunayo la shiilayo caadi, markaasaan rumaystay. Marka waxaan oran lahaa kulli waxaad u baahan tahay practical san kuwa aaminaysaane, laakiin aamina uun.
Dee practicalka yaa siinaya? Aduu maadu bixin.
Dadku waxay dhahay mataqaanaa waxa ay ku arkaan, waxaad ishaada aragtay, waxa laguu sheego way kala duwan yihiin.
Hay, haddaynu bar lahayna imika hotel ka wada furanayaan aynagu bar inagoo.
Waayo, fikradda inaga haysan, inaga ka taajinna, iska daaya.
Innaga cunina.
Laga cune markaanu caafad qabno intaan leekaanun baad oran doontaa maxaad cunteen? Dee ayax baan cunay, dee ninkan ayax baa ka dhegeysaya.
Ayax cidun baynu ugu magac dari doonaa. Barnaamijka maanta intaasaan ku gabagabeynaynaa. Intaynu kaxiyo ku kulmi doonaa, anigii siikii waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.